Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa aniga ah Mari Roble iyo mar kaleeto qiso kaleeto cusub. Alxamdulilah, qisadana waxay ka dhacday Syria. Syria waxaa ku noolaay gabar lagu magacaabo Susaan iyo wiil lagu magacaabo Saalim. Saalim iyo Susaan waxay ahaayeen arday wada dhigato waxbarasho, goob waxbarasho iskuul ahayd. Alxamdulilah, marka labadooda way isfahmeen oo way isjeclaadeen, inkastoo aynan loo ogoleyn dhaqanka ay leeyihiin Carabta u badan yihiin inay tahay gabadh iyo wiilka inaynan isku arki karin ama wada kulmi karin. Alxamdulilah, ada waxay ahaataba kor baa la iska arkaday, derisna way ahaayeen, waxbarashana way isla joogi jireen, waa isjeclaadeen alxamdulilah. Ilaahay mahadiisa. Marka qalaasa yar kadib waxaa dhacday wiilka oo maxaa la dhahay Saalim ahaa reerihiisa iyo Sunsaan reeraheeda way isku dhawaayeen, deris waxoogaa dhow bay ahaayeen. Saalim iyaa marka meel kale u guureen oo waxoogaa saaidna uga fogeen, laakiin ugu yaraan 1 hour ama 30 daqiiq meelahaas u dhexeyso markii la isku soo socdo. Alxamdulilah, marka ninkii oo maxaa la dhahay Saalim ahaa Sunduso wuxuu Susaana wuxuu u jeclaaday si xadka bax ah, hadday xadka bax ah jeceyl lama dhihi kara kaa, aniga waali baa lagu tilmaami karaa, inkastoo ayna fiicneen ilaa heerkaas saa'idka in la isjeclaado oo ilaa heerkaas saa'id loo jeclaado. Alxamdulilah, waxay ahaataba aad saa'id buu u jeclaaday wiilkii. Hooyadiis aabihiis u sheegi jiray markasta inuu gabadhaas saa'id u jecel yahay oo maalinteena qato doonanayo, laakiin wax shaqa muusan helin. Nin weyn oo qaangaarna wuu ahaa, da ahaan markaas wuxuu ku aadanay 18 sano, adiga 17, 18, siiba 18, 19 meelahaas u dhexeeyay. Alxamdulilah, marka gabadhan Sunsaanna way jecleed wiilkan Saalim eh, labadooda waa is jeclaayeen. Marka markasta wuxuu dhihi jiray xaaskayga mustaqbalkaa tahay, ani laa ku guursanayo, qof kale yacni ma ku guursanayso. Labadooda waxay is jeclaadaanbo yacni waqti soo wada qaataan. Sanadkii 20aad, 19aad markuu u dhamaanayo oo 20 geli rabo, ninkii Saalim ahaa buu fikiray. Wuxuu dhahay marka gabadhan way isku da'aaday aadan yihiin. Wuxuu dhahay marka gabadhan waa gabar weyn oo qaangaar ah. Marka kadib Carabtan waxay dhaqan u leeyihiin gabadha inay nin shukaasatay badanaa ma keensatay ayaga, laakiin waxaa jirto waa lasoo doonanayaa gabadhaas, reerkaas waa la siinayaa. Haddayba gabar qaangaar soo noqoto mar waa lasoo doonanayaa. Soo marka alxamdulilah, marka ninkii Saalim ahaa maadaama dhaqanka meesha ka jiro uu ogaa, wuxuu isdhahay gabadha maadaama ay qaangaar tahay, gabar weyn oo noqotay, qurux badan maasha Allah, waxaa laga yaabaa in lagaaga hormaro oo lagu oo la doonto hadhowna yacni jaanis aa u weysid. Soo marka waxaa qasab ah inaa u tago reerka oo doonto gabadhii. Aabihiis buu u imaado, wuxuu dhahay aaba, gabadhaas baa saaid u jeclaa, waa ogtaadane, ilaa markaa ilaa hadda aa jecelahay. Soo waxaa rabaa dhahay inaa ila doontid gabadhaas oo reerkeeda ka doonto. Wuxuu dhahay aab, maxaa kugu dhacay adiga? Gurigeena waa ogtahay xaaladiisa, anaga nolosheena la dagaalamayna, guur iyo gabar inaa doonano ma waqti u haynaa. Tan kale gabadh markaad doonanayso, wuxuu dhahay meher baa lagaa rabaa, lacag baa lagaa rabaa, shuruudo badan inuu kugu xiraa laga yaabaa duqa, yacni reerkaas. Dadka bini'aadamka shanta farood ma sinno dhahay, yacni inuu kusoo siin waa laga yaabaa, inuu kuu diidan waa laga yaabaa. Marka macquul gal maahan, uma dooni karno anaga gabadha, hantiya iyo waxa aan ku doonanana ma qabno. Wuxuu dhahay aab, waxaas iska dhaaf, adig horta inaa ii doontid baa jirta, ama ha isoo diido ama ha isoo siiyo adeerkaas gabadhaas, hal isii ama hal ii diido, waa doonanaya, iraac adiga. Wiilkii iyo aabihiis sidii bay isku soo raaceen, waxay imaadeen reerihii Sunsaan bay u imaadeen. Sunsaan reerahooda markii loo imaaday, aabaheed baa lala kulmay iyo wiilasheeda. Alxamdulilah, waxaa la dhahay gabadhiina baa idinka. Marka reerahan si fiican bay isku yaqaaniin, si fiican bay isku yaqaaniin, daris ay ahaa jireen soo maahan, aad baa la isku yaqaanaa. Soo ninkan oo Sunsaan aabaheeda marka ciddaan saaid buu u ogyahay xaaladooda iyo noloshooda, inayn wax hanti aysan haysan ee noloshooda la dagaalamayaan, aad buu uga dharagsan yahay. Marka wuxuu dhahay dhaqan oo ayagana waxay leeyihiin, maxaa la dhahay sheeg, qofka markaada rabin waa la diraa, waayeel tag lama dhahay. Soomaali waxay dhahdaa wuxuu ka tagaa la tusiyaa. Tusaale ahaan yacni qofkaa markaada rabin wax uusan jeclaysanaynin aa ku samaynaysaa, soo kaaga tago adoo bax dhihin aa waxyaaba uu rabin aa samaynaysaa. Marka ayaga waxay dhahay yacni maadaama ciddaan aysan wax lacag haysan ee tabar saaid ay lahayn, haddaa hanti fiican ama lacag badan aa u sheegtaan, aa ku xujaysaan inay iska baxaan aa laga yaabaa, laakiin saas may noqonin. Duqii marka uu Sunsaan dhalo wuxuu dhahay maxaa la dhahay gabadheedu waxaan ka rabaa meher oo saa'id ah, oo ugu yaraan 100 ama 90 meelahaas oo garaam oo dahab ah miya. Wuxuu dhahay dahab in caadi marka hore loogu iibiyaa rabaa. Tan kaleeto waxaa rabaa huu dhahay maxaa la dhahay guriga gooni ee leedahay in la dejiyo, yacni guri gooni ee adiga leedahay inaad dejisid, reerahaaga iyo meel u dhow iyo kiri iyo waxaas inaad dejisid badoolaya. Okay, marka wuxuu dhahay ninkii Saalim ahaa wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu dhahay diyaar ahay, meher intaad doontid diyaar baa la ahay, maxaa la dhahaa to gurigaa sheegtay diyaar baa la ahay, maxaa kaleeto maxaa la ii sheeg, dahab inaa u gado diyaar baa, wax kasto Susaan darteed inaa u sameeyo adeer diyaar baan u ahay. Markaas inuu soo booday wuxuu dhahay bal fiiri ba Saalimow, yacni aniga lacagna idinku waa iska seen ani adinka Adinkan lacag idinkuma ogiye, hanti idin duuganna ma maqline, dhulalaa leedihiinna ma ogiye, xaggee ka keenaysaa adeer waxaas? Wuxuu dhahay adeer waxaa u baahanahay inaa waqti isiisid, gabadhaada saaid baa u jeclahay, mustaqbal baa ka rabaa, inaa guursada doonayaa, wax kastana iyada darteed inaa u sameeyo anigaa raali u ah. Wuxuu dhahay haye, maxaa intee rabtaa inaa waqti ku siiyo? Markaas wuxuu dhahay waxaan rabaa inaa isiisid ugu yaraan 3 sano. 3 sano way badan tahay, gabadheeda adiga kuma xayrinayo soo dhahay. Waxaa dhahay marka ugu yaraan 2 sano iyo bar, 2 sano iyo xoogaa isii. Haye diyaar baa dhahay, 2 sano iyo bar haddaa maalin kusoo darsatid gabadhaas ninkaa doonaa siina, laakiin intaas aday kuu joogtaa. Okay, marka gabadhii Susana way maqashay inuu maxaa la ninkii Saalim ayagoo faraxsan ay soo baxeen, inkastoo aabihiis oo yacni dhibaato ku aheedoo hoos ishiisa ugu jibniyayo, war maya dheh, war maya dheh soo u dhahayo, warkiisa ma maqlin. Alxamdulilah labadii odaygii iyo wiilkiisa way soo raaceen, xaafadooda soo aadeen. Ninkii Saalim ah soo faraxsan buu magaalada ka baxay, shaqo doon oo galay balada iyo shaqo raadis. Tuuladii joogeen buu kasoo tagay, magaaladii uu imaaday, shaqo raadiyey. Alxamdulilah wuxuu isku dayay si kasta uu shaqaysan karo inuu shaqaysto, Ilaahay baa u fududeeyay haddii shaqadaba Ilaahay ba kuma dhibin, alxamdulilah. Marka wuxuu shaqeynayay xitaa gelinka hore oo duhurka wixii ka horeeya meel uu shaqeynayay, duhur kadib meel kaleeto ka shaqeynayay, haddana maqribka ilaa 6 saac habeenimo meel buu ka shaqeynayay. Halka saac, 6 saac oo ugu dambeysa bis, 24 hours, 6 saac oo ugu dambeysa bis oo kana sii inta kaleeto uu shaqeynayay. Soo lacagta soo shaqeeya marka mara kama iibsado, cuntooyin fiican kama cuno, nafsadiisa uma quuro, laakiin waxaa ka go'an gabadha Sahre eh shardiga la hordhigay inuu kasoo baxayo gabadhaas soo guursado. Soo marka wuxuu samaystay gabadhii sawirkeedaha oo maxaa la dhahay wejigeeda yacni oo niyadiisa ku sawiray. Ma fahmi kartaa maano? Wallahi jaceylka sometimes waali waaba dhihi karnaa waali, yacni asoona sawir wadanin oo sawir caadi wadanin, gabadhaa buu niyeysanayaa, sawirkeedaa soo hor istaagayo. Sawirkeeda markuu soo hor istaago ninkii xoog buu yeelanayaabo. 24 hours 6 saac kamid bis oo nasanaya, inta kaleeto uu shaqeynaya. Haddana hal mar ma daalayo, ma caajisaayo, ma noogaayo, asoo faraxsan buu shaqada ka baxayaa. Dadkii way ka yaab, waxay dhaheen maxaa kugu dhacay wiilow, saa maxay tahay, ma iska nasad, maxaa u rafaadaysaa, hooyada aabaha soo kuma nool? Haa, way inoo dhihiin. Ee ma iska joogto marka intaa shaqayso gel maalinta leeba ku filan, habeenkii iska naso. Maya, wuxuu dhahay hadaf baa leeyahay, hadafkayga inaa gaaro baa jirto. Waxaa xaqiiqo ah mataqaanaa mar kasta oo yacni diyaar u noqotid inaa wax samaysid, waxaas marka si niye ah ugu dhaqaaqdid inaad samaysid oo xaqiiq ah waaya. Haddaa si niyad ah inaa istaagtid ugu dhaqaaqdid inaad samaysid oo go'aansatid si biniye ah inaad u samaysid, waa gaaraysaa hadafkeeda, xaqiiq waaye. Alxamdulilah ninkii Saalim ahaa marka hadaf iyo go'aan adag buu qaatay, wuu u baxay si oo gabadhaas u helo darteeda buu u shaqeynaya. Marka alxamdulilah marka muddo 4 bil markuu magaalada ku maqnaado, inta lacag oo soo aruurinayo buu soo qaadaa, aabihiis buu u keensadaa. Markaas wuxuu dhahay aaba ihay, haddana waa soo shaqeynaya ilaa lacagta laiga rabo iyo waqtiga aan isku soo aadiyay baa doonaya, marka lacagtan ii hay, aniga ma hayn karaya. Haye, 4 bilood haddana soo shaqeysana, lacagta u keensana. Mar kasta marka oo aabihiis lacag u dhiibanayo buug uu haystay, intuu shaqeeyay iyo intuu aaba uu soo dhiibay bishaa soo qoraa, bisha 4ta bil kadib haddana intuu shaqeeyo qoraya, haddana 4 bil kadib adee lacagtiisa u xisaabsantahay, jabjaba ula socdaa. Marka 4ta bil kasto markasta u shaqeynayo aabihiis usoo dhiibayo usoo dhiibayo, adi ugu yaraan waxaa soo dhammaaday waqtigii oo ahaa 2 sano iyo something, 2 sano iyo 4 bil camal markuu shaqeynayay. Alxamdulilah oo lacag fiican, lacagtii laga rabay iyo in ka badanba uu soo shaqaystay. Adee intii mar laga rabo markuu istaajiyo, haddana in kaleeto dheeraad buu soo shaqaystay, sida xisaabtii buuggiisa ku qoran waayo mogtahay. Mar kastana 4 bil markay gaarto tuuladii buu imaanayay, aabihiis buu farta ka saaranayay. Alxamdulilah waxay saas ahaataba waqtigii usoo dhammaaday, asoo faraxsan, lacagtiisa iyo lacag ku dheeraad ah wato buu soo galay magaaladii, tuuladii buu kusoo laabtay, reerahoodii buu u imaaday. Habeenkii sidii buu ku hoyday. Wuxuu dhahay aaba aabaxna caawad aa u tagno. Wuxuu dhahay maya wiilkayga, deg deg waa cilmi shaydaan sidiisaba, waxaa sameysaa caawa isku hoyana, beri subaxdii aa u tagayna insha Allah. Sidii bay habeenkii ku hoydeen, asoo ninkii oo Saalim ahaa habeenkii hurdo kasoo dhici weysay, farxadda adduunka, ballantii yacni oo duqa la galay soo oofiyey, lacagta soo diyaarsaday, aad buu u faraxsan yahay. Waxay saas ahaataba alxamdulilah subaxii waagi markuu bari salaada subax dadka asaa salaad u kiciyey, aabihiis oo u tagay. Wuxuu dhahay aaba soo kac, salaad baa wada dukanaynaa, kadibna reerkii aadinaa. Aabihii wuxuu dhahay war kaa hurudna hadda lee waaga baryay. May, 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 masaajidka inaa kusoo dukanaa jirto. Way soo baxeen, masaajidka kusoo wada dukadeen. Wuxuu dhahay guri ma aadayne, inta naga bixi Sunsaan gurigeeda inaa tagno oo adeerka u tagna baa jirta, inaa daqiiqad kadib dhac ma doonayo waqtigii la balamiye. Hayuu soo dhahay, waa soo baxay. Markay cabaar soo socdeen guriga Sunsaanna lasoo gaarin, laakiin in yar leh oo uga dhiban tahay guriga Sunsaan, laakiin oo u muuqdo gurigii Susaan oo u muuqdo ninkii Saalim iyo aabihiis. Bo aabihiis wuxuu dhahay Saalimo wax yar sug, bal intana fadhiisi, inaan wada hadalnaa doonaynahay. Hay aabo, wax yar waa fadhiistay. Markaas wuxuu dhahay aabo, Lacagtii aa iisoo dhiibatay, lacagtii oo idhoo dheh, maxaa kugu dhacay aaba? Lacagtii maxaa ku dhacay? Ma la dhumi? Maxaa ma dhimatay? Wuxuu dhahay lacagtaadi wiilkaygiiow waan isticmaalay. Oo lacagta see u isticmaashay aaba? Soo adigii ogaa 2 sano iyo bar rafaadka ka soo maray saa gabadhaas u hela darteed intaa lacag u aruurinaya baab ogeed. Aaba, maxaa kugu dhacay? Haaf maa ka cuntay walba? Adigu yaraan haddaa haaf ka cuntay, adeerkaa u tagayna, intaa haynaa siinayna, intaas naga dhimanaa leeyahay, waa soo dhamaystiraya, maalmo le igugu dar. Marka wuxuu dhahay maya maya, saas maahan. Maalinkii aa shaqada bilowday anigana shaqada iska dhaafay, lacagtaada marka biil baa guriga ugu dhigayoo nus doolar kama haayo hadda. Aaba wuxuu dhahay sanad iyo 2 sano iyo something lacagta aruurinaya oo gabadhaas yacni ku guurso oo ogeed xaaladda ka soo maray, yacni oo anoo dhar jeexjeexan magaalada soco jiray oo cunto xitaa aanan ka cunaynin oo nafsadeyda ka jaray, yacni haafa ka qaadanayna xitaa ma idhays waa wada liqday. Haa, waa wada liqay. Wiilku wuxuu sameeyey inuu kas waayey, wejigiisa guduutay, isbedelay, indhaha cagaarteen, ooyin indhaha ka soo buuxsantay oo fakatax ka soo dhahay aabihiis oo meesha taagan. War Saalimow, war xaggee aada? War xaggee u socotaa? Adaa lagu dhahaa. Soo u soo ordaya guriga Susaan buu imaaday, wuu u soo garaacay. Salaad subaxaan laga soo baxayaa, odaygii oo masaajidka imaado marka guriga galaa fag siiyey Susaan aabaheed. Kaasuu wuxuu dhahay wiilkayga abshir, maxaa kugu dhacay? Khayr sheeg. Kaasuu wuxuu dhahay aaba, balantii waa ka soo baxay. Hay, balantii hadaa ka soo baxday, wuxuu dhahay hadhow barqadii isku imaanaynaa, reeraha keensan, reeraheyga baa keensanaya, ana balantaada waa kuu oofiyey, gabadhina waa kuu joogtaa. Wuxuu dhahay aabo, aniga balanteyda waa ka soo baxay, laakiin aabahay aa balantii ka baxay. War waxaa ka wada waxaas ma fahmaya. Aniga balanteyda waa ka soo baxay, laakiin aabahay ay khiyaanay, lacagta soo diyaarinaya dhan aabahay aa wada qaatay oo wada cunay. Aabahay ku dhurinaya lacagtii, lacagtiina wuu iga cunay. Ninka wuxuu dhahay ama hadda lacag haysataa? Maya. Lacag hadaad haysan, ani adi shal waa wada ballanay, ballantii maanta taagan tahay, birna gabadheeda ninka ka soo horbaxo soo doontaa farta ka saaraya, adigana albaabka igaga leexo. Adeerow, aniga ma sameynin dembigaas, aniga gabadhaada waa jecelahay, lacagtii waa keenay, intaasoo maalina soo shaqeeyay, sanad 2 sano iyo something baa shaqeynayay, lacagaa nafsadeyda ka ilaalinaya baa aabahay u dhiibay. Aabahay markaa ku aruuriyay, waqtiga la gaarina lacagtii buu cunay. Wallahi aaba lama dhihi karo waxaas. Wiilkiisa qof bilaadan oo heerkaas ugalaa ugu yaraan inuu u sheegay eed oo dhaha aaba, guriga biil la'aan waaye, waxaa shaqeynaysid soo badso, haafa anaga biil ahaan waxaa noogu soo diri karta nooga gooy, waxaa keedsanaysa maan wax nooga gooy, inuu dhahay ugu yaraan ahayd. Laakiin wuxuu intaas sano soo aruurinaya inuu shib u dhahay waa ku haaya soo dirso soo dhahay oo nafsadiisa iska jeclaa oo ka jeclaystay, qalad waa inuu isticmaalo. Walaahi ma aqaan adi waxay ahaataba. Alxamdulilah, ninkii Saalim ahaa ilbaabkii odaygii oo ooyin la fadhiistay, qeelo dadka tuuladii baa soo baxeen, xaafadda dhanaa la isku soo wada baxay. Maxaa kugu dhacaa leh? Aabahay baa i khiyaanay, aabahay aa lacagta 2 sano iyo samson soo shaqaynayay aa qaatay, gabadhan baa jecelahay, gabadhan yacni aabaheed xujo igu xiray, xujadii markaa ka soo baxay aabahay lacag markasta aa soo shaqeeya u dhiibi jiray, lacagtii dhan oo cunay. Odaygiyaa loo tagay, waxaa la dhahay haye bal waran, bal wiilkaaga meesha soo ku rafaadsan yahay, ciddina albaabkay ka xirtayna, bal xalkeen ninkan kaaga wado oo lacagta hadaa haysat haaf haaf kaleeto si asaa dhamaystiranaye. Ta kale mar hore inaa u sheegtay eedaa le xilliga markii oo doonashada la gaarsay u sheegaysa hal meeqa inay ugu yaraan bilal ka hor u sheegtay lagaa rabay. Wuxuu dhahay maya, waxaas ma jiraan, ani lacagtan waa cun, nus doolarna kama hay. Ninkaas nin weyn waaye, dhalinyaro ahe, ha shaqaysto, magaalkiisa ha galo. Ninkii Saalim ahaa ciil hadalka ku dhagay, ooyin oo irida la fadhiista. Adeero, jaanis sii, war meeshaan ka tag. Maya, habeen iyo maalin uu meesha jiifay, cidda iridooda habeen iyo maalin joogay. Gabadhii Susaan ahaa way maqashay, laakiin waxba kama bedeli karto, aabaheed ma kortegi karto. Duqaan marka oo Susaan dhala markuu ka tagi waayay wiilkan gurigiisa iridiisa, laba wiil oo asiga waaweyn oo dhalo ku darsaday, baqdaa laga tumay. Baqda markii laga tumo wuu xanuunsaday, wuu fakaday wiilkii. Markuu fakaday magaalada banaankeeda, tuulada banaankeeda uu aaday, meel oo beerbeere ah oo duur ah uu aaday, cabaar oo ku soo maqnaa. Haddana meel oo wiil yacni dad oo beeraley u tagay, dadka beeraleyda cunto siiyo habeenka iyagoo la seexday, shaqo iska bilaabo. Haddana shaqada markuu iska bilaabay muddo 4 bilood maqnaa oo beeraley la shaqaysanaya, haddana waa soo laabtay, lacagtuu ka soo shaqaystay oo la soo laabtay. Automatic gurigooda ma aadin, wuxuu u soo aaday direct, maxaa la sheeg, Susaan iyo gurigooda u soo aaday. Markuu imaado wuxuu dhahay hay abshir wiilkayga, odaygaa ka furo, maxaa rabtaa leh? Kaas wuxuu dhahay adeerow, ina i aamintid darteed baa lacagtaa u soo shaqeeyay, lacagtaa shaqeeyay adaa kuu dhiibaya, saa ii aamintid oo jaanis kale aa ii siisid. Kaas wuxuu dhahay lacagtaada see yeelaya? Ee gabadhaada baa i siinaysaa marka i aamintid, laakiin intaa waxa ka keenayo ee gabadha ii haay. Markaas wuxuu dhahay gabadha sheegaysid waa la guursaday, intaa maqneed 4ta bil ah maqneed baa nin soo doontay, waana siiyey, waana la guri geystay oo aniga ilama joogto, nin baa watay. Ninkii meeshii ku soo Saalimka noo qeyliyey oo lacagta firdhiyey oo ooyey oo meesha ku cawaaday oo orod jabsaday. Haddana orod markuu jabsaday magaaladii oo ka baxay. Magaalada markuu ka baxay waa la soo qabtay, haddana waa la soo raaraadiyey. Waxaa loo tagay meel duur eh oo juuq eh oo bahala galeen eh, geed hoostiisa soo fadhiya.
Marka geedka hoostiisa laga soo wadaayo ba cunugii hadalkii ku dhagay, hadal dhan ma lahan. Wax kastoo looay, "Saalim, ma fiican tahay? Maxaa kugu dhacay? See dareemaysaa?" Hadal ma waxaas dhan ma lahan. Waa lasoo waday asoo ogaalka lahayn, hadal dhan ma lahan. Yacni maku dilaayo, makula dagaalayo, laakiin hadal dhan ma lahan. Waa lasoo waday, gacmaha laga soo qabtay, xaafadii baa la keenay. Biyaha qabeesaa la qabees, oo soo qabeystay, cuntaa la siiyey, qolkaa la geeyey, wuu seexday. Alxamdulilah, adiga jawigiisa wuu joogi karaa, laakiin ninkii wuxuu noqday maqana joogo, cunug caag ah oo noqday, inuu nool yahay, inuu dhintay, in yacni dhar iska bedeli maa, qabaysa maa, cuntay maayo, waa iska yaalaa bis ade. Laakiin markuu aabihiis arko, aabihiis saas markuu ugu soo baxo, aabihiis markuu arko, waaliyaa kusoo degaysa, waa soo qayliyaa, soo booboodaa, soo jiraa. Soo marka aakhirka markuu cabaar qayqaylina kadibna wuu dhacaa ama wuu suuxaa. Alxamdulilah, marka dhakhtaraa la geeyey, wax ma qabtidaa la wuu fiican yahay. Aabihiisa marka gabar walaashiisa jirta oo ka weyneed oo reer leed, gabadha walaashiisa waxaa la dhahay loo geeyey gabadhii baa loo geeyey wiilkii. Gabadhii buu la noolaa. Alxamdulilah, marka ciyaalka xaafadaha cay jireen, "Saalim waalow, Saalim waalow, Saalim jinoolow," waxaasay dhihi jireen. Waxaas dhag jaqlama usii jiro. Markaasi gurigiisoo joogaa, walaashiisa canjaha ka jarayso, cuntada siinayso, soo qabaysay leedahay, timaha ayadaa ka jarayso, dharka ayadaa usoo haabeynayso, guriga ayadaa u hagaajinayso, cuntada wax dhib eh ma geysanayo. Banaanka taga, wax yar hawo soo qaadana, soo laabana, gurigiisa ku laabana. Banaanka taga, hawo soo qaadana, soo laabana, gurigiisa ku laabana. Meesha u jooga marka gabadha walaal, gabadha ninkeeda baa wiilka nacay. Maalin iyadoo suuqa ku maqan buu ninkii wuxuu dhahay, "Guriga iga bax." Ninka Saalim ahaa marka ma hadlo, shibuu dhahay, wuu isdhagooliyey, wuu la hadli waayey. Aan ma ay dhegeysanaysaa, dharbaaxsho ku bobobo, kadib darbi iyo feero ka badiyey. Ninkii Saalim ahaa markuu xanuunsado, marka dadkii aa kusoo baxeen, banaanka oo imaado, oo ka daba imaaday ninkii gabadhii qabay, Saalimkii oo dil ula sii galo. Dadkii xaafadda ka celceliyeen, Saalim wuu fakada. Marka fakataxduu dhahay Saalim meeshaas dhan, tuuladii dhan wuu kasoo guuray, magaaladuu soo galay. Magaalada markuu soo gala, haddana wuu u adkeysan waayey buuqeeda iyo sawaxankeeda, ilaa nin jiran waaye. Waa kasii baxayay, tuuladii deganaayeen tuulo kasii shisheyso, meel cidlo ah oo duur ah oo baadiye ah oo maxaa la dhahay, meesha hadda joogaan tuulo meel kasii daran oo cidlo ah oo geeley hal dhif iyo laba ah ku nool yihiin, inta kalena cidlo tahay buu degay. Meeshiisuu iskaga noolaa jiray, maba soo laabaninba. Alxamdulilah, reeraha oo safareyda iyo dadka meelaha soo socdo cuntooyinka la cunaa, biyo meelo wabiya u dhaw oo maxaa la dhahay, ama meel oo biyo galeen ah oo biyaha kasoo cabaa. Cuntada safareydaas oo markuu helo la cunaa, markuu waayo wuu iska joogaa, meeshii buu iska joogi tagaba muddo 35 sano kadib 35 sano kadib, 35 sano kadib marka waxaa dhacday, ninkii waxaa la arkay, Saalimkii waxaa la arkay cireystay, isbedelay, timaha ku baxeen, aad moodo haddaa aragtid qof bini'aadan loo maleeyo bahal caadi ah loo maleeyo bahal, inay timihii ku baxeen, garka caddaaday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhar jeexjeexan wato, fanaanad wadan, kaba wadan. Yacni qofkii markaas arko nin waalan caadiya kusoo dhacaayo, inuu isbedelay, tin iskama jaraayo, maxaa la dhahaye, nadaafad male, qabeys male, wax dhan malahan. Adiga nolol adag caadi u waasha horta waa dhihi karnaa, ilaan qof fiyow noocaas ma uu dhaqmaayo. Intoo maqnaa marka hooyadiis waa dhimatay, aabihiis waa dhintay, walaalihiis qaar aa dhinteen, hal gabar oo gabadhii ninkii soo dilayay qabay bis baa soo hartay, inta kaleeto reerka way wada geeriyoodeen. Asigii marka 35 sano kadib, 35 sano kadib baa la arkay. Dadka tuulada oo waaweynaa markaas, yacni oo karanaya ninkan, maxaa la dhahay, Saalim ah baa aqoonsaday. Waxaa la dhahay ninkii Saalim ahaa waaye. Waa lasoo waday, dadka tuulada soo aqoonsadeen, way soo wadeen, waa magaaladii aa la keenay, tuuladii aa la keenay. Canjihii baa laga jaray, timihii baa laga jaray, maxaa la dhahay, cuntooyin baa la siiyey. Wuu diiday marka inuu ku noolaado meeshan tuuladii hore ee ku noolaa jiray, inuu ku noolaado wuu diiday. "Duurkeyga baa ku noolaana," dhahay. Duurkeyga marka waxaa looga dhisay aqal yar oo jiingad ah. Meeshii dadku ku booqan jireen, cuntooyin loogu geygey jiray, maxaa la dhahay, caano iyo timir iyo biyo, saddexdaas xabo, caano iyo timir bis oo ku noolaayba, caano iyo timir iyo biyo, intaas bis oo meesha ku cuni jiray. Gabadhii Susaan ahaydna waxaa gabadhii oo Susaan ahaydna waxaa la dhahay nin bay guursatay. Ninkay guursatay iyadoo isku rafaadsan ee isfahmi la baa ugu dambeysa dad ninkii Saalim ahaa markii la waayayna magaalada dhan bay, tuuladii dhan bay ka guurtay, meel kale bay degtay. Marka warkeed lama sii sheegin iyada. Laakiin wiilkii oo Saalim ahaa, maadaama meeshaas la qabsaday, ugu yaraan noloshiisa oo soo fiicnaatay, dadkii geeleyda buu ka mid noqday. Xoolo yar baa loo aruuriyey, xoolahaas buu iska raacdaa, beertiisa iska fashaa, qolkaas yar oo usoo hoydaa, timir iyo caano iyo waxaas dadkaa saacidaa marka uu geeya, maadaama nin weyn oo oday ah noqday. Cuntooyin kala duwan ay u geeyaan marka u qaaqaadaan, marba qofaa soo booqataasay wax u geysaa. Meeshaas buu iskaga noolyahay nolosheeda. Wuxuu dhahay, "Cimrigeyga, malkamoodkeyga halkan baa ku sugaya, cibaadadeydana meeshaan ku wataa." Marka alxamdulilaah, ninkii Saalim ahaa Jaceylka soo u waday, aakhirkii gabadhii duu waaye caadi u waasha caadi. Laakiin ma fiicno ilaa heerkaas xadka bax ee qof inaa yacni jeclaatid. Ta kaleeto, wax kasta oo sameysid, qof markaa xadka bax u jeclaatid ama yacni inta laga rabo in ka badan markaa sameysid, ayadaa lagugu imtixaanaya. Marka gabadhan jaceylka buu ka badiyey, imtixaankeedii baa la marsiinaya. Marka subxaan Allah, Ilaahay ha u dhib dhaamaa leenahay. Maxaa la dhahay, aabahaasaa dhibkaas wiilkaas yacni asoo soo guuleysto hadafkiisa inuu gaaro oo rabay, aabihiis baa haddana lug iyo laba ka jara, lugaha ka jara, labada lugood aabihiisa ka jara. Inuu noloshaas galo waxaa sabab u ahaa aabihiisa u ahaa. Soo marka ma aqaano aabba ku tilmaami karno walaan, laakiin waxaa leenahay ninkii Saalim ahaa meeshiis buu ku nool yahay. Nolosheedu wuxuu dhahay magaalo iyo adduunyo ma rabo, reerna ma rabo, qof aa rabo ma jirto, nafsadeeda uun baa rabaa, timirtaas caanahaas dadkaas u keeno cabaa, biyihiisoo cabaa, ari yaroo meesha ku ilaashadaa, adi nolol yaroo isku mashquuli karo, malkamood ku sugi karaa haystaa oo alxamdulilah, halkayga baan ku dhimanayaa. Marka jeceyl dartiis buu ninkii Saalim ahaa waaw u dhahay oo u waasho maskaxda uga tagto. 30 sano, 35 sano tintiisa la jarin, cinjirtiisa la jarin, qabeys haba sheegin, cunto see rabto looma heleynin, nolol adag buu usoo maray gabadhaa darteed. Marka alxamdulilah, waxay saas ahaataba, markii la weydiiyey, marka hadallada oo xasuusto waxaa ka mid ah Sahro marka lagu soo qaado ooyin baa qabsanaysa, asoo ooya, asoo ooya, asoo fuura. Kaasuu dhahaa: "Sahro waa heli lahaa hadduusan aabahay lacagteeda iga xadi lahayn. Haddaan lacagteeda layga xadi lahayn, Sahro waa is heli lahayn, noloshaan aan ku jiro kuma jiri lahayn, saan maskaxdeyda iyo aqligeyga iyo qalbigeyga ma maqnaa ma naqan lahayn." Yacni jaceylka ilaa heerkaas xadka bax ahna mamnuuc waaye. Jeclaaw qofkan, waa weeyi kartaa, waa heli kartaa, taas ku fikir. Laakiin haddaa iswada siisid, hadhow qalbigaaga raacaya, adigana meel cidlaa kusoo haraysaa, waa waalanaysaa. Soo marka Ilaahay yaa u dhib dhaamaaleyna ninkii Saliim ahaa dhibaatada ku jiro iyo dhibaatada haysato. Qisadiis wuxuu la soo wadaagay, maxaa la dhahay, isheeg, nin oo wariye ah. Ninkii oo la soo wadaagaa wuxuu soo dhigay page-kiisa. Soo marka meelahaas baa kasoo xiganay. Alxamdulilah, marka Ilaahay ha u dhib dhaamaa leenahay. Asalaamu calaykum. Marka halkaan markaa isla soo gaarno, qofka hore noola joogay waaba nala joogayaa, qofkaan nala joogina subscribe noo saaro, kuwii nala joogayna like iyo share iyo comment igu soo dhiirigeliya, anna saa usoo dhaqaaqa usii badiyo.